General George Marshall mounts the rostrum at Oslo University to receive the 1953 Nobel Peace Prize from Gunnar John, chairman of the prize committee.
Nobel Prize, abaalmarinta Nobel, waa mid ka mid ah jaa'isadaha caalamiga ah ee dunida maanta ugu caansan. Waa abaalmarin la siiya cid kasta oo waxtar la taaban kara ka geysata wax u taridda aadanaha, majaalkii doontaba ha noqotee, siibahaan dhanka sayniska iyo culumta la xidhiidha, iyo cid waliba oo nabadda caalamka gacan ka geysata kana hortagta dhicitaanka dagaala lagu hoobto. Ma isweydiisase sooyaalka taariikheeda abaalmarinta tan ah? Goorma ayay soo ifbaxday? Waa ayay ciddii ugu horreysay ee ku guulaysataa? Waa kuma Nobelka abaalmarinta tan ah loogu magac daray? Qofkase abaalmarinta tana istaahila? Waa maxay shuruudaha looga baahan yahay in uu buuxiyo si uu hanto jaa'isadan? Weydiimaha iyo kuwo kale oo badan oo garaadkaaga ka dhex guuxaya ayaanu kaaga shaafiyi doonaa muuqaalka kan ah marka aad dhammaysato. Inta aanayse fiidiyowga u gelin, fadlan muuqaalka like saar, kuna soo bir kanaalka adigoo subscribe taabanaya. Hana ilaabin inaad gambaleelka furato si uu kuu soo gaadho muuqaal walba oo aanu soo gelino kanaalka. Mahadsanid, kuna soo dhowaada muuqaalka maanta. Alfred Bernhard Nobel waa saynisyahan Swedish ah. Waxa uu dhashay sanadii 1833-dii. Noloshiisa in badan oo ka mid ah waxa uu ku soo qaatay magaalada Paris ee dalka France. Inkasta oo wagaa uu noolaa aysan jirin dugsiyo sare ama secondary, haddana isaga ayaa wax isbaray. Waxaana uu ku hadli jiray lix luuqadood in ka badan, isaga oo sameeyey gabayo iyo riwaayado ku qoran afka Ingiriisida. Alfred Nobel waxa uu ka dhashay qoys danyar ah. Hase ahaatee, wakhtigii waayihii adkaa ee isagii qoyskiisu ku jireen waxa uu soo idlaaday sanadii 1867-kii, markaasi oo Alfred Nobel ikhtiraacay maadada qaraxida loo adeegsado ee dynamite. Ujeeddada iyo yoolka uu Alfred u hal abuuray maadada dynamite waxay ahayd in dhankeeda waxtar kale looga faa'iidaysto, sida inay isticmaalaan shirkadaha macdan qodistu, laakiinse waxaa loo isticmaalay dagaalada waagii dambe iyo in dhiig lagu daadiyo. Sababta ka dambeysay unkida iyo ku dhawaaqidda bixinta abaalmarinta Nobel. Sanadii 1888-dii waxaa geeriyooday Alfred Nobel walaalkii, laakiinse saxaafadda iyo warbaahinta caalamku waxay u qaadatay in Alfred laftiisu dhintay. Dhammaan saxaafadda gudaha iyo dibaddu waxa ay bilaabeen inay cambaareeyaan halka ay ka tacsiyadeyn lahaayeen. In badan oo warbaahinta iyo saxaafadda caalamka ka midana waxaa lagu soo daabacay inuu dhintay Doctor Alfred Nobelkii ka taajiray dhiigga iyo geerida dadka aan waxba galabsan, waxaana aad loogu dhaliilay ikhtiraaciisii maadada dynamite. Arrinta taasi ahi waxay ku dhalisay Alfred Nobel murugo iyo niyadjab aad u weyn, kadib markii uu ogaaday isaga oo nool sida ay dadku u xusi doonaan iyo waxa ay ku xasuusan doonaan geeridiisa kadib. Waxaana uu u tafaxaytay bedelidda aragtida bulshadu ka qabto. Sidaa daraaddeed, sanadii 1895-tii warqadii dardaaran ee uu qoray waxa uu ku sheegay in hantidiisa inta ugu badan lagu bixiyo samaynta iyo unkida jaa'isada Nobel. Abaalmarintan oo ugu talagalay in la guddoonsiiyo qof walba oo la yimaada hal abuur cusub oo aadanaha waxtar u leh, iyada oo aan la eegin cidda uu yahay amaba diinta uu haysto. Abaalmarinta Nobel waxaa lagu bixiyaa shan majaal oo kala gedisan: 1, caafimaadka; 2, kimistariga; 3, fiisigiska; 4, abaalmarinta Nobel ee loogu talagalay qorayaasha iyo abwaanada suugaantooda u adeegsada dhanka togan; 5, abaalmarinta Nobel ee nabadda. Markii ugu horreysay ee la qabto xaflad lagu bixinayo abaalmarinta Nobel waxay ahayd sanadii 1901-dii, iyada oo ka qabsoontay caasimadda dalka Sweden ee Stockholm. Tartamayaasha ku hirdamaya abaalmarinta Nobel sanad waliba waxaa soo xula hay'ado caalami ah ama aqoon-yahana hadba majaalka lagu tartamayo aqoon dheer u leh. Bisha Oktoobar ayaa lagu dhawaaqaa guulaystayaasha sanad walba, laakiinse lama guddoonsiiyo abaalmarinta ilaa la gaadhayo 10-ka bisha Disembar oo ah maalintii Alfred Nobel adduunka ka xijaabtay. Keliya jaa'isada Nobel Peace Prize ama abaalmarinta Nobel ee nabadda ayaa lagu bixiyaa magaalada Oslo ee dalka Norway. Abaalmarinaha kalese laakiin waxaa lagu bixiyaa dalka Sweden iyo magaala madaxdiisa Stockholm, maadaama uu Alfred Nobel Swedish ahaa. Abaalmarintan cidda ku guulaysta waxaa guddoonsiiya boqorka dalka Sweden. Shuruudaha looga baahan yahay cidda ku tartamaysa abaalmarintani waxaa ka mid ah in tartamuhu nool yahay, iyadoo aan jaa'isada Nobel la siin qof dhintay intay doontaba ha leekaadaan ahlaabuuradiisuye. Sidoo kale waxaa bannaan lana ogoliyay in qof hal mar wax ka badan loo soo sharaxo una tartamo kuna guulaysta abaalmarintan. Qiimaha abaalmarinta Nobel waxa ay dhantahay $1 milyan iyo bilad dahab ah, sida ku xardhan xeerkii 1901-dii loo dejiyey abaalmarintan. Waxaa kale oo xusid mudan in hal majaal bilada iyo abaalmarinta loogu talagalay ay wadaagi karaan laba qof iyo wax ka badani. Tira koobyo la xidhiidha abaalmarinta Nobel.
Qofkii ugu weynaa ee ku guulaysta abaalmarinta Nobel waxa uu ahaa Raymond Junior sannadkii 2002-dii, isaga oo da ahaan jiray 88 sano.
The gold medal and the diploma. Please come forward.
Taa cagsigeeda, qofkii ugu da'da yaraa ee biladda Nobel ku guulaysata waxay ahayd Malaala Yuusuf. Malaala Yuusuf waa gabadh reer Bakistan ah oo ku mutaysatay biladda tan ah dhaqdhaqaaqii ay ku dhaliili jirtay maleeshiyada Taalibaan ee wadamada Bakistan iyo Afghanistan ka dagaalanta, iyada oo ku guulaystay sannadkii 2014-kii, markaas oo da'deedu ahayd 17 sano. Guud ahaan 65% dadka ku guulaystay abaalmarintani waxa ay haystaan diinta Kiristanka. Mulxidiinta ama diinlaawayaashu waxa ay ka yihiin 10% dadka ku guulaystay jaa'isadan. Yuhuuddu iyana waxa ay ka yihiin 20% dadka hantay abaalmarinta tan ah. Keliya 11 qof oo Muslima ayaa ku guulaystay abaalmarinta Nobel Prize. Dalka Masar waa dalka ugu badan dalalka Islaamka ee biladda Nobel Prize hanta, iyadoo ay ku guulaysteen madaxweynihii hore ee dalka Masar Anwar Saadaat iyo Doctor Maxamed Albaraadici abaalmarinta Nobel ee nabadda. Qoraaga reer Masar ee Najiib Maxfuudna waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee suugaanta, halka saynisyahan Axmed Zuweyl oo isna Masar ka soo jeeda ku guulaystay abaalmarinta Nobel ee kemistriga. Tawakal Karmaan waa gabadhii ugu horreysay ee Carbeed ee abaalmarinta Nobel ku guulaysata, iyadoo da ahaan jirta 32 sano. Muuqaalkeena kane maanta intaasi ayaa uu ku egyahay. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Haddii in uun wax kaaga baxeen muuqaalka kan ah, ha nagala bakhaylin inaad like saarto. Sidoo kale kusoo beer kanaalka adiga oo subscribe taabanaya, hana ilaabin gambaleelka si ay ku soo gaadhaan muuqaaladan kusoo tabinno kanaalka 123 Soomaali. Fideogan fideoga ku xigeentoon isugu iman doono, nabadee, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaabin inaad muuqaalka sii share garayso, siina daawato muuqaalada kale ee kanaalka ku jira.